بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintana Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, dowladdii Soomaaliya oo wajahaysa fadeexad kaga imanaysa beesha caalamka oo ku saabsan dhaqaalaha. Qodobka labaad, iyaga iyo Imaaraadka oo madmadow uu soo kala dhex galay. Qodobka saddexaad, ergeyga loo magacaabay Somaliland iyo xogo naga soo gaaray. Qodobka koowaad aan ka hormaro. Waxaa jira buuq iyo kala shaki soo kala dhex galay tiimka la yidhaahdo FGC ama Financial Governance Committee, oo aan hadda ka hor dhowr jeer ka hadlay oo aan ka sameeyey barnaamijyo ku saabsan deyn cafiska, ayaa waxaa soo kala dhex galay buuq iyaga iyo dowladda Soomaaliya. Arrintaa waxaa dhaliyey dowladda Soomaaliya oo bishii hadda lasoo dhaafay, waa tusaale kamid, waa ka mid, laakiin keligeed maaha. Horey baa buuq u bilowday, laakiin hadda bishii ugu dambeysay, March, waxay noqotay bishii ugu kharashka badnayd ee dowladda Soomaaliya ay kharash garayso. Lacag la leeyahay intaasoo milyan oo 50 milyan gaaraysa ayaa bangiga laga saaray. Sidaan horay u sheegnay, dowladdii hadda xilka ka degtay, maadaama ay ku guulaysatay deyn cafiska processkiisii inay dhowr weji dhaafto, wejigii ugu dambeeyena la marayo, waxaa shuruudaha guulaysiga iyo applicationka in la aqbalo ka mid ahaa in la sameeyo financial reform. Horta bal in dibu daraasayn lagu sameeyo, dibu habayn lagu sameeyo dhaqaalaha. Marka koowaad, in kor loo qaado budgetka, oo aan sheegnay sanad walba sanadka ka dambeeya inay kor u qaadayeen lacagta dakhliga ah oo soo gelaysa, lacagta dibadda laga siinayo grantska ana ay yaraanaysay oo hoos u socotay. Waxaan sheegnay in ay transparent tahay, mid daah furan, oo committeegaas cid kastoo ka socota, sida EU-da, sida, ma garanaysaa, nimanka la yihahdo World Bankiga, IMF ta, African Development Bank, dadka deeqbixiyayaasha ah ay ka mid yihiin, fadhigana fadhiyaan. Waagii dowladdii Xasan Sheekh, Fiona naag la yirahdaa chairka ahaan jirtay ama tiimkaas internationalka baa xukumi jiray. Laakiin dowladdii maadaama ay samaysay reform, isla markaasna ay isku dayday inay yarayso ama la baabi'iso musuqa, gaar ahaan midda khusaysa oo ka mid a shuruudaha deyn cafiska, midda khusaysa heshiisyada iyo qadaraasyada la bixinayo, oo in si daah furan ay u baxda ay tahay, in marka hore tiim samaysan oo dowladda ka kooban ay soo qoraan qofka la rabo inuu shaqada qabto shuruudaha ku xiran, kadibna dadku soo apply gareeyo, dadka apply gareeyana hay'ad ka madax bannaan dowladda ay gacanta ku hayso kala xulkooda, qolada ugu dhaqaalaha fiican dhanka Soomaaliya faa'iidadeeda, uguna kharashka yar xagga kharashka Soomaalidu bixinayso, in lagu abaalmariyo ama la siiyo heshiiska iyo qandaraaska. Sidaasaa lagu shaqayn jiray. Dowladdu waxay kasbatay marka in Doctor Bayle uu noqdo mar walba ninka chairmanka ka ah FGC ga. Waxay kaloo kasbatay auditor generalkeedii in la aamino inuu auditingka sameeyo. Waagii Xasan Shiikh hore hay'ad baa samayn jirtay gaara oo private, laakiin dowladdii hore waxay ku guuleysatay in auditor generalkoodiina la ogolaado inuu soo sameeyo, maadaama ay processka marayeen oo sidii loogu talagalay oo loo raacay ay rabeen inay u raacaan, iyaguna xataa ay mushaar siinayeen. Hadda ka hor aan ka hadlay ninkii joogi jiray oo somehow isagu corrupted ahaa, laakiin processka uu raaci jiray, processkii ay u dejiyeen raaci jiray, oo sidaa ay ku aamineen inuu auditingka u sameeyo mashruucyada iyagu ay maalgelinayaan. Qadiyadan ku saabsan taas hadda aan ka hadlay iyo deyn cafiska iyo dhibaato iyadana ka jirta dib baan u dhiganaya. Maanta waxaan ka hadlayaa maxaa buuqa kiciyey. Contracti bay Soomaalidu saxiixday dowladdii Farmaajo xilligeedii bishii February. Shiikhaalow nin la yidhaahdo ayaa wuxuu saxiixay heshiis batroolka ah. Wuxuu saxiixay company Coastline la yirahdo aan nafacba lahayn, markiisa horena tuugo ahaa, Ingiriis afar jeerna bedelay magacooda, maxkamadna xataa lagu furay inay corrupted yihiin. Wuxuu ku dooday madaxweynaha ila ogaa. Waxaad ogtihiin Farmaajo inuu soo saaray warqad uu ku qaadacayo heshiiskaas, isla markaasna uu ku tilmaamay null and void, mid aan waxba ka jirin. Maalin kadib Roblo ay Shiikhaalow saaxiib ahaayeen islana wateen hawsha Waxa uu isna soo saaray, intuu isdaad raaciyey ayuu isna wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay waa heshiis waxba kama jiraan, waana ciqaabaynaa ciddii arrintaa ku tallaabsatay. Waxna kama uusan qaban oo ma taaban saaxiibkiisa wasiirka shaqada, xataa kama cayrin, iyadoo dowladda 2 bilood ka dhiman tahay. Waxaa dhacday, dowladdaanu markay timi baa horay Cabdirasaaq baa loo dhiibay xilka. Cabdirasaaq hadda kahor khalad baana loo ka sheegay. Waxaa la yidhi madaxweyneha isku hooye yihiin. Maaha saa, ina adeerkiis ruma bay madaxweynaha isku hooye yihiin. Marka si khaldan bay u sheegay. Ninkaasi u dhiibtay oo isku tiimna yihiin, saaxiibana yihiin, waagii horena isla shaqayn jireen. Markiiba waxaa lala soo orday, waad aragteen article-ada laga qoray inuu Rooble ka mid aha dadka riixayey. Isla heshiiskii baa lasoo saaray. Heshiiskii markii kambaniga loo saxiixay, kambanigu wuxuu shardi kaga dhigay Soomaaliya inaysan cidna la wadaagin contractiga. Saan idiin sheegay, FGC waxayba ahayd inay contractiga draftiga ugu horeeya oo lagu raadinayo qofka shuruudaha ku xiran qofka bal horta shaqada la siin doono inay qeyb ka ahaadaan, inay approve gareeyaan. Kadib markii contractiga la keenana ay review gareeyaan, fiiriyaan oo ay eegaan. Kadibna ay markay approve gareeyaan, iyagoo ogolaadaan oo Soomaalidii iyo ajnabigii oo isla socda isla approve gareeyaan, markaa la siiyo. Nasiib darrada Soomaalida haysata, nin ajnabiga wuxuu ka ilaalinayaa in Soomaaliya ay dhacdo cid baadiya, wuxuuna ka ilaalinayaa siyaasigii Soomaaliyeed oo la dhacaya. Maxay ka faa'iidayeen dowladdu? Sign on bonus, xoogaa yaroo lacaga oo markaad saxiixdid lagu siinayo. Waxay yidhahdeen contractigana la siiyo. Waa loo diiday. Dacwadii meelo badan bay martay. Markii dambe safaaradda Maraykanka ayaa soo gashay. Safiirka madaxweynaha toos ula hadlay, wuxuu ku yiri contractiga c FGC group committeega. Waa lagu khasbanaaday, waa la siiyey. Markay akhriyeen, report bay soo saareen. Waxay yidhahdeen waxaan waa heshiis hal dhinaca. Waxay weydiiyeen su-aalo dowladda ay weydiyen. Waxaa ka mid ahaa: maxaad u keensan weydeen legal experts? Haddaydinaan haysanne noo weydiisan weydeen? Annagaa idiin hire garayn lahayn, idinka caawin lahayn. Waxay yidhahen waa haysanaa. Ceebta dhacday, ninka ay dhaheen legal expert buu noo ahaa waa nin Soomaaliya, kambaniga laftigiisa u shaqeeya. Bal Ilaahay amarkiisa, dowladda sidaa incompetentiga u ah oo sidaa u baaba'san oo sidaas aan war markaasaa indhihii waabaa ku baryay baa la yidhi Xasan Sheekh. Waxaa dhacday, waxay yidhaahdeen gebi ahaanba heshiiskan meesha laga saaro. Waa heshiiskii shidaalka oo Coastline loo saxiixay. Waxaad ogtihiin, hadda korna aan idiin sheegay inuu orod isku sii daayay madaxweynuhu oo tegey Talyaaniga oo shirkaddii Eni uu 2 usbuuc iyo meelahaas Maraykankuna kula diriyo lahaa ma saxiixi karti, isna uu lahaa waa saxiixaya. Meelay ku dambaysa ma naqaan, ma daahfurna. Ii qari wey contractiga, ii qari. Waa wax public ga ummaddu leedahay, hantidii qaranka ah, qof gaari male. Inay sir ahaata maaha, in baarlamaanka la keeno weye, in la og yahay wey, inay meel walba taallo wey, in loo tartamo wey. Waxay yidhaahdeen gebi ahaanba heshiiskan tuura. Haddii aydinaan yeelayn, aanu idinla review garayno, ku noqonno oo qodob qodob inta u dul istaagno. Profit sharing agreementiga la saxay, PSA, waa one of the best afarta nooc oo heshiisyada lagu galo mid ka mida wey. Aan shuruudahaas oo dhan marno. Nimankaanu iyagaa waxooda qortaye, wax Soomaaliya leedahay aan qorno, Soomaaliyana dani ugu jirto. Cidda Soomaaliya marka u qaylinaysaa waa ajnabi, cidda laga celinayaana waa dowladdeedii. Nasiib darradaasaa dhacday. Dhaqan xumadii dowladdii hore Xasan Sheikh ay lahayd bayna ahayd: idinku soo qorta ajnabiyo waxaa rabtaan, annagu waa saxiixaynaa. Idinku qorta, annagu waa idiin saxiixaynaa, nasiiya lacagtana nasiiya. Qadiyadaas fadeexad baa ka dhacday, halkaasayna taagan tahay. Inuu marka heshiiskaasi buro ayay u badan tahay. Qodobka labaad, Imaaraadka oo madaxweynuhu uu gacanta u geliyey sovereigntigii iyo madax banaanidii waddanka oo amnigeennii oo dhan uu gacanta ka saaray, isagoo weliba uu og yahay inuu ka codeeyey sanadkii hore dhammaadkiisii Security Councilka Imaaraadku inuu ka mid ahaa wadamadii diiday in Soomaaliya cunaqabataynta laga qaado, oo sidaas ay ku fashilantay oo process fiican maraysa cunaqabataynta hubka, ma arkaysaa, ayuu gacanta u geliyey inuu hub keensado, inuu ciidan keensado, inuu mid qorto, inuu calooshoodu shaqaystayaal in xabsiya ka samaystaan Soomaaliya, meel walba saldhig ka furtaan, ay dadka ku baabi'iyaan oo ku fuulaan oo ku laayaan. Ma arkaysaa, dadkii caalamka oo Soomaaliya taageeri jirayna ay dib uga boodeen. Ma ujeeda? Waxaa dhacday in Imaaraadkii uu nimankan arkay inay yihiin niman yaacaya oo lacag doona, isla markaasna uu xarashka u qabtay. Waxay leeyihiin marka dowladda Soomaaliya, Villa Soomaaliya, Imaaraadku waana khiyaameeyey, caalamkiina waa nagu diray, wixii uu noo ballan qaaday iyo dhaqaalihii uu noo ballan qaadayna waa nooga baxay.
Waa ku faraxsanahay, laakiin raganimadeedii ma yeelan karaan iyaguna inay ka baxaan heshiiskii, Soomaaliyana danteeda ay ilaaliyaan? Bal markaan, maadaama ay arkeen Imaaraadku inuu nin khariban yahay, dowladdii horena markay aragtay inay nin kharib, inay musiibo tahay ee iska eriyeen, caalamkao dhanna recordka u yaalla uu yahay noocaas, dibindaabyo iyo burburinna ay usoo galaan dalkay soo galaanna ay dhulka la simaan, Yeman iyo Liibiyana ay rabaan Soomaaliya say ka dhigeen inay ka dhigaan. Ya nimanka isku daya Turkiga aragtay oo caalamka NATO waddanka afaraada ugu awooda badan xagga ciidamada inay madaxweynahooda inqilaabaan oo ridaan, oo aad aragteen xataa lacag la qabtay oo diyaaradaha siiyey Griiga markay Turkiga islaayeen, oo sidaa cadowga u ah, oo Yuhuudda saa ula ordaya, oo sanamka keenay Imaaraadka for the first time Jasiiratul Carab sanam la keeno, nimankii keenay dibigii Hinduuga, iyagoo Hinduugu dadka laynay, oo yiri Chineskuna hadlaayo Muslimiinta, nimankii iyaga ahaa raganimo ma yeelan karaan iyaguna, maadaama ay khiyaameeyeen, ay iskaga haraan heshiiskoodana tuuraan, naga baxana yidhaahdaan? Raganimadaa ma yeelan karaan? Time will tell, waqtigaa sheegi doona. Qodobka iigu dambeeya, waxaa na soo gaartay xog odhanaysa Cabdikariin Guuleed dad uu la hadlay, ilaa saddex qof baa ii xaqiijiyey inuu ku yiri: "Anigu buuq baa kacay markii la magacaabay SSC. SSC annagaa ka mid ahayn dadka buuqa ka keenay oo walwalka ka muujiyey oo khiyaanadan iyo dhagartan Ismaaciil Cumar Geelle uu wado inay ka tirsanaan karto ama ka mid tahay SSC. Marka ma la isbedelay oo ma laga haray, mise khiyaamadii baa weli la daboolayaa, mise lama garanayo?" Saddex qof baa ii xaqiijiyey inuu isagu ku yiri: "Aniga SSC iguma jirto, malafkayga kuma jirto, mandatekeyga ka mid maaha." Somaliland iyo Somaliyan ka hadlaya. Waxaa la yaab leh, Muuse Bixi waa soo dhaweeyey, mucaaradkiisina waa soo dhaweeyeen. Cabdikariin oo dadka ugu corruptionka badan dowladdii Xasan Shiikhi hore ahaa, ilaa uu xataa wasiirkii wadi waayo iscasilay, markii dambena mar khasab la damcay in lagu soo geliyana isagiyo Faarax dowlad dhami u dhacday dartood, kadibna isagoo madaxweynaha iska tegey Galmudug ka ah, iskaba tegeyba, nin xanuunsan ah oo waagaas xanuun buu ku barbarsooday, laakiin intuu waxba qaban waayey iska dhaqaaqay. Ninkaa isaga ah oo xaafadda Galmudug la yidhaahdo iyo corruptionkii ugu badnaa ee dowladda Xasan Sheekh ay gasho dadkii ka faa'iiday ka mid ahaa. Baasaboorka Soomaaliya, Soomaaliya baasaboor haddaad haysataan, ogaada informationkaagu wuxuu yaallaa sirdoonka Masar baa haysa. Company Masaariya oo Masar ku yaalla baa soo saara baasaboorradeena. Sababtaas darteed waa inaad is ilaalisaa. Hadda dad badan baa intay isdhiibeen Yurub iyo meelaha iska dhiibeen oo tahriib galeen yaa lagu soo saaray. Maxaa yeelay datadoodii baa waxaa haya dowlad ajnabiga oo gadanaysa datadoodii, ciday rabta ka gadaysa. Ma arkaysa maxaa loola dan leeyahay? Marka ujeeddadu maxay tahay haddii aan SSC ku jirin? Waxaa dhici karta nafis siyaasadeed inay tahay. Muuse Maraykanka iyo Itoobiya oo shiray bishii hore waxay go'aan ku gaareen, waana taa aragteen oo ay soo direen generaal ay soo direen Itoobiya. Waxaa Itoobiya iyo Maraykanku heshiis ku gaareen in ay iyagu u xil saaran yihiin in ay Muuse laba arrimoodba ku khasbaan inuu sameeyo. Itoobiya u xil saaran, xataa haddii loo baahda ciidan soo geliyaan, inuu doorasho qabto muddo 6 bilood ka yar. Qodobka labaadna waxay ahayd inuu ciidamadiisa kala baxo Somaali gobolka SSC. Arrintaa iyada ah, culayskaas hadda waa lasoo kordhiyey, 90 cisho haysataa baa lagu yiri inaad doorashada ku qabato. Waxaa kaloo soo baxay Garxajis beesha la yidhaahdo oo si toosa uga soo horjeeda dagaalkan Muuse uu ku qaaday oo aad aragteen oo shaaciyey. Marka labaadna principally si toosa uga midaysan inay Soomaaliya aysan ka go'in oo gooni isutaagga aan aaminsanayn. Ma arkaysa? Horey baan idinku sheegay, waa qarqarin jiray, dushaan ka sheegi jiray. Dadka ugu badan majority-ga ma ogola baan dhihi jiray. Garxajis ma ogola inay Soomaaliya ka go'aan, ma ogola siyaasiyan. Iyaga odayaashooda, cuqaashooda, aqoon-yahankooda bannaankayba la taagin, inay ka go'aan ma ogola. Dagaalka Laascaanoodna si toosay u qaataceen, waxayna sheegeen dagaalkaasi inuu noqday kabshul fidaa, annaguna layn lahaa bay dheheen haddii aan dagaalkaasi dhicin. Waadna ogtihiin waxaa loo bixiyey cadowga gudaha, cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Cadowga gudaha waa Garxajis. G21-ka aa ka maqashaan Faysal waa G21 uu ka soo maqlay Muuse, waa 21-ka Caddagude uu madaxda u yahay oo 21-ka xukuma beesha Garxajis wey. Ma arkaysaa?
Marka maxaa dhacday? Isagaa loo raadinayaa nafis siyaasadeed, maadaama ay khatar ku jiraan, ay khatar ku jirto Soomaaliya, magaranaysaa, Somaliland wadajirkeedii iyo dhisnaanteedi ay khatar ku jirto, ayaa nafis siyaasadeed looga raadinayaa. Soomaaliya iyo iyagii baa wada hadal bilaabay, ciidamadiisa waa la baxayaa, doorashadii baa laga wada hadlayaa, Soomaaliya in lagu soo noqdaa laga wada hadlayaa, Muuse laftigiisa lagala hadlayaa midnimadii masaasaa laga wadaa, oo nafis siyaasadeed buu Ismaaciil halkaa ka dayay oo Muuse u raadinayaa oo Xasan laga keenay. Time will tell, waqtigaa sheegi doona, markuu dhaqdhaqaaqa arki doonaa. Garaadada SSC na waxay soo saareen aslanba inaysan shuqul ku lahayn, aysanna khusayn envoygaas ama ergeygaas la magacaabay. Principally buu khaldan yahay in ergey loo magacaabo Somaliland. Somaliland waa waddan kalaa, ma safiir ba iyaguna hadda safiir ha soo dirsadeen wey. Laakiin waa iska nasiib darrada dowlad aqoon la-aanta iyo sharci ilaalin la-aanta Xasan Sheekh Maxamuud. Kolley wuxuu ka dayay ma garanayo, laakiin waa iska nasiib darro dhacday weye. Intaasaan maanta odhanayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.